Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fariin siyaasadeed oo cad u diray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, xilli mucaaradku ay si cad ugu dhawaaqeen in dowlad kale ay ka barbar dhisi doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo haddii ay suuro gasho mar kale Soomaaliya dib ugu celin karto dagaalkii Caydiid iyo Cali Mahdi. Haddaba xog iyo macluumaad faahfaahsan oo ku saabsan arrinkaas ayaan kula wadaagayaa. Soo dhawow daawade. Waa 17-ka Meey sanadka 2026. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariin culus u diray siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladiisa, kuwaasoo ku doodaya inuu dhammaaday muddaxileedka 4ta sano ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ay sida ay ku doodayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay sheegeen inuu ku ekaa 15-ka Mey 2026. Hase yeeshee madaxweynaha ayaa sheegay in muddaxileedka hay-adaha dowladda uu ku eg yahay marka la gaaro 15-ka Mey 2027-ka, sida uu dhigayo dastuurka cusub. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta madaxtooyada ku qaabilay safiirka cusub ee dalka Jabuuti Cusmaan Dubad ayaa sameeyey bandhig weyn oo ciidan, iyadoona Villa Soomaaliya ay baahisay muuqaal qurux badan iyo munaasabad heerkeedu sarreyso oo safiirka loogu sameeyey xarunta madaxtooyada. Ujeedka munaasabadda ayaa ahayd mid uu madaxweynaha warqadaha aqoonsiga danjiranimo uga guddoomay safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Jabuuti usoo magacowday Soomaaliya, kaas oo dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa ugu hambaliyey danjiraha cusub xilka loo soo igmaday, isagoona markaasi ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriirka walaaltinimo, iskaashiga siyaasadeed iyo midka amni iyo dhaqaale ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Soomaaliya. Dhankiisa danjiraha cusub ee markaasi loo soo magacaabay Soomaaliya ayaa madaxweynaha la wadaagay dhambaal iyo salaan uu uga siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, ayaana uga mahad celiyay soo dhaweynta diiran ee uu kala kulmay dowladda Soomaaliya, isagoona soo bandhigay qorshihiisa xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo waxwada qaybsiga labada dowladood. Shalay ayaa uu sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee safiirka dalka Turkiga ee Soomaaliya Alper Aktaş ku qaabilay xarunta Villa Soomaaliya. Turkiga ma ahan dal xiriir caadi ah la leh Soomaaliya, waa mid ka mid a xulafada ugu dhow Muqdisho, waxaana ay door weyn ay ku leedahay amniga, tababarka ciidamada, kaabayaasha dhaqaalaha, gargaarka bini'aadantinimo, iskaashiga badda iyo dhismaha hay-adaha dowladda. Tallaabooyinkan ayaa dhaawac ku ah mowqifka mucaaradka, gaar ahaan doodahooda ku aadan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii ka dambeeya 15-ka Mey loo aqoonsan karin madaxweynaha xilka haya, hase yeeshee iyagu ay u aqoonsan doonaan madaxweynihii hore ee dalka. Kulamadan ayaana wiiqaya dadaaladaas, maadaama ay muujinayaan in wadamo ka mida kuwa ugu saameynta badan Soomaaliya aysan weli ka fogaanin garabka Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, mucaaradka ayaa iyagu go'aansaday in dowlad kale ay ka barbardhisaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo ayba horey u sheegeen haddii madaxweynuhu joojin waayo tallaabooyinka uu qaadayo iyagu aysan u arkaynin madaxweyne Soomaaliyeed. Mucaaradku waxay ku dhawaaqeen hogaamiye kumeel gaar ah inuu Madaxweyne Sheekh Shariif uu u noqdo, taas oo abuuraysa jahwareer siyaasadeed oo xoogan, xaaladana uga sii dari karta Villa Soomaaliya. Tallaabadan mucaaradka ayaa timid kadib ku dhawaaqistii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay in mudaxileedka dowladiisu ay ku eg tahay 15-ka Mey 2027-ka. Tani ayaana falanqeeyayaasha siyaasadda ay ku tilmaameen haddii mucaaradku ay si cad u shaaciyaan go'aankooda in Soomaaliya marxalad dagaal iyo burbur aan dhammaan ay cagta saari doonto, taas oo dib ugu celin doonto dagaalkii Caydiid iyo Cali Mahdi ee 4 biloodkii. Haddaba su-aashu waxay tahay, mucaaradku ma ku dhiiran karaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowlad kale ay ka barbardhisaan? Fikirkaaga qaybta faallada ee commentiga inoogu reeb. Haddaba haddii aad gunta iyo gebagabada muuqaalka aad nala soo gaartay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadee nagu xiran. Halkan waxaan kusoo gudbinaa warar iyo warbixinno iyo wararkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Nagu soo biir si aad u noqoto daawadaha koowaad ee muuqaaladayna.